Shirkadda korontada ee Gurmad Solar Energy oo laga daahfuray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool bilowgii sanadkan ayaa maanta soo bandhigtay waxyaabihii uu qabsoomay muddo 4 bilood ah oo adeegeedu si rasmi ah uga shaqaynayay gudaha magaalada Laascaanood. Jaamac Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi oo ah maareeyaha shirkadda Gurmad, isla markaana maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu sheegay in muddo 4 bilood gudahood ay magaalada Laascaanood geliyeen in ka badan, islamarkaana isticmaala adeega koronto ee shirkaddan ay bixiso.
Waxay shaqaynaysaa haddeer 4 bilood. Taa bilood waxaanu qabannay ama aan gaarnay guulo aada u waaweyn. Anagoo hadafkan ka duulana wuxuu ahaa bulshada reer Laascanood inaanu siino koronto jaban. Alxamdulilah, waan ku guuleysanay. Maamulayaasha shirkadda iyo ninka mulkiilahaba way ku guuleysteen. Waxayna uga dhigeen bulshada reer Laascanood qiimo aada u jaban, aada u jaban, oo waxaanu la qiimanahay marka la eego wadamada horumaray, waddanka China. Waanu tiigsanaynaa oo insha Allah waynu gaari doonaa. Waxaanu ku bixinaa anagu haddaan shirkadda Gurmud nahay 30 senti oo la mid ah 7,000 oo shilin, halka berigii hore dadka laga qaadi jiray $1.50 iyo $1 iyo wixii ka sarreeyaba oo aan discount-na loo samayn jirin. Haddeer bulshada reer Laascanood dad badan baanu u gelinay leerhka erada laga qaadi jiray $700, $800. Annaguna haddeer aan ku dallacno iyagoo in badan isticmaalo oo qaarkood 24-ka saac bay shaqaalahan isbedelaan oo shaqeeyaan. Waxaan ku dallacnaa $120, $130. Waa meheradaha waaweyn waxaan kaala hadlayo, hadday tahay kuwa dhismayaasha sameeya, hadday tahay kuwa qalabka guryaha ee waxaa sameeya, hadday tahay hudheelada waaweyn ee five starka. Markii horena waxaa lagu dilici jiray lacag aada u badan leh. Annagu dadka aada baanu servicekeyga u gaadhsiinaa, waan u dadaalnaa, insha Allah waana kasii wacnaysiin doonaa. Waxaanu dadka u siinay bilaash xadhiggii, birtii, leergelintii, qalabkii, wax walba bilaash baan uga dhignay. Qofku waxaa laga yaabaa berigii hore haddii la dhaho 2 sekadood ama 3 sekadood baa lagaaga soo jiidaya leerhka, xadhiggaa gelaya ilaa 1 kilomitir, baalayaasha gelaya, bilaha gelaya, in lacagtooda laga qaadi jiray. Annagu qaabkama isticmaalno. Leerhkaygu qofka intuu doonaa ha u jiro. Hadda inkastoo qof walba uu dul taagan yahay, 99% Laascaanood qofaan adeegaygu dul taagnayn way ku yar tahay. Annagu qofka kama qaadno, ama anugu fogaato meesha ama anugu dhawaato, wixii leerhgelin ah, qalab ah, dadka bilaash baan uga dhignay. 24-ka saacna shaqaalahaygu waa heegan. Haddii lasoo waco, lamber emergency bay leeyihiin oo laga waco oo markiiba u tagaan, wixii ay ka cabanayaan u qabtaan. Haddaba bulshada reer Laascaanood waxaan ugu hambalyeynanaa, waxaan leenahay waad aragtaan dadka isticmaala wixii laydinka qaadi jiray hadda waxa shirkaddu idinka qaado. Yaan idinka buuxsamin liisku, hore usoo gaadha xarumaha, waad garanaysaan. Insha Allah wada shaqeyn wacan ayaan idin rajaynana. Koobku haddeer markaan intaan kula hadlaya laga reebo wixii la xidhay, tirakoobkii horeen haynay waxa weeye 5,000 oo guri waa gaadhaya hadduusan dhaafeenba. Leerhka joogitaankiisa mid dee laysku hadlayn karo ma yahay aad ka hadashana nu leerhku waa baxaa 24-ka saacna. Sidaan kuu sheegay, shirkado waaweyn baa ku shaqeeya. Aniga karasharkayga waxaa ku xidhan meel shirkad karasharoo shayga samaysan leeyahay, leerhka Gurmad baa ku xidhan. Meheradaha waaweyn aan kuu sheegay, aan kuuri sida kuwa lebanka sameeya, kuwa dhismayaasha ama qalabka guryaha sameeya leerhka ku xidhan, hudheelada waaweyn leerhka ku xidhan. Leerhkan waa leer laisku hadleyn karo, 24-ka saacba jooga, aan tegin, qalabkiisu wada casri yahay, 10 years guarantee la wada haysto. Waa leer 24-ka saacba jooga, aan tegin.
Dhinaca kale, waxa uu maareeyaha ugu baaqay bulshaweynta gobolkan in bisha sagaalaad ee sanadkan ay bixin doonaan abaalmarino kala duwan, islamarkaana ay guddoonsiin doonaan macaamiisha gaarka ah ee shirkaddan.
Ugu dambeysa waxaan bulshada ku boorinayaa inay isdiiwaan geliyaan, adeega isticmaalaan, adeega qaataan. Xafiisyada way garanayaan meeshay ku yaalaan, lambarada shaashada kala socdaan. Dee yaan laydinka horeyn, dadka ugu horeeyey waxaana jiri doonaa, waan bulshada u sheegi doonaa insha Allah sagaalaad in la bixin doono abaalmarino dadku shirkadda kuwa ugu isticmaalka badan leh, kuwa ugu soo horreeyey xidhay, kuwa imaan doona. Abaalmarino kala duwan baa la bixinaya oo khasaalada ku jiraan, maxaan ku dhahayey, agabka guryaha u badnaadaan, bashoolada ku jiraan, Wax badan baan abaalmarin u bixina. Qof walba wuxuu abaalmarintiisa u yeesho iyo sidii loo soo kala horeeyey, sidii dab isticmaalka loo kala badan yahay baa abaalmarin loo qabanayaa.